Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Haye, waxaan joognaa channelkeeni Maamawaano iyo asxaabta reer Dabiibow. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, idinkana soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Meel fiican oo noo marooya, maasha Allah. Soo duceeya, soo duceeya, duca lagama dharga moogidino. Soo duceeya haddaa idinku soo celceliyo, keep on duceeyin. Soo dhawaada adinkana, muraadyadiina oo abshir Allah idii sahlo, aamiin. Soo dhawaada. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa dhahday. Waa kelmadda xoogaa in kor laga goostaa roon, laakiin haddaan la qeexin inaan la fahmayna oo malaynaa. Mahmaa waaye, anigana ma dhihin Soomaaliyaa dhahday. Qof fadhiya lagdin la sahlan, dhinaca kale haddii loo ridina xoogaa ila gartaya. Soo dhawaada. Marka laga hadlayo dhiirigelinta, dhinac kastay taaban kartaa, ogaadaya. Anigana bal dib ii dhiirigeliya, aan is dhiirigelino. Reer loof, soo dhawaada safka hore, welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Arrimaha qaarkood qof fadhiyo lagdin la sahlan ama habar fadhida lagdin la sahlan, Soomaali waxay u dhahday waxqabadka la tacaalka qayb walbay noqotaba, ilaahumaa dabeecadaada la tacaal lagu dhaho, xoogaa howlaa gelayso. Howshaasna dadku ma wada ogolo, dadku ma wada ogolo. Way jirtaa dad maasha Allah ku faraxsan howsha u taalo, inay qaban karaan xataa ku faraxsan, wax walba u ogol, waqti u ogol, aqli u ogol, information raadis u ogol, nafaqo u ogol, quraan saar u ogol. Dadna ma ogolo. I mean, marka Ilaahay ku dhacdo qof asiga naftiisii waxba u qabanaynin, laakiin wax qabadkiina rabo, I have no idea sheekadaas meel laga maro. Soo sii daada mararka qaarkood waxay nala gelaysaa arrimo dadka qaar ay aaminsan yihiin. Waxaa jirto aniga sii daa aan kumanaankaa sii karo su-aalaheeda, daryeel tilmaamkeeda, gudaha, bannaanka, channelka, qolalka iyo Ilaahay idankiisa. Allah ila garab gale. Dhiirigelinta xataa inaan kaala hadla xataa meelo ay igu adag tahay jirto. Ha iiga xanaaqin aniga. Adiga iyo waxaa aaminsan tahay iyo ciddii Allaha kuu kaalmeeye aad la aadi karta la aad, laakiin aniga limit la'aan maaha. Haddaa aragtay intaahoo kuwanoo dhiirigelina, qaybaa limit aan ku leeyahay. Marka hadday qaybtaas soo gasho su-aalaha luuqa, dhiirigelinta inta loo fadhiyo, anna aan kasoo jawaabayo hadalka sidaa rabtay haddaanan u dhigin, hayga xumaanaya, because of my limit waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, inkastoo Ilaahay ii saqiray, Allahna ii sii saqiray su-aalo badan iyo jawaabteeda, su-aashan waa iska yara leexinaa. Okay, su-aashan waxay tahay: maxaa iiga siboodi kartaa ama maxaa ka aaminsan tahay dadka wax laga tumo? Okay, like dadka wax laga qiiqiyo ama laga tumo ama waxyaabaha noocaas oo kale. Dabcan qofkay meele xanuunayso, waxaa la yidhi, ani ma dhihinya, qof bukow aa la yidhi boqolo kuu taliday. Aniga dhiirigelintaasaan ka hadlaa, tala waa tii Ilaahay. Dadka say iskula tacaali lahaayeen aan baraa, dhiirigelinna waa siiya, say u qalbi qaboobaan, relax u noqdaan. Cudur hadduu jiro xataa u sharaysan sida inay dhimanayaan camal, because markuu nabar ku hayo waa ka dabacsantahay markuu nabar ku haynin. Soo qof nabar xanuun haayo wixii la rabaa laga dhaadhicin karaa, sax? Marka wixii caafimaada halka ku xanuunayso Ilaahayna u bari, la tacaalna samee, like dheef iyo nafaqo iyo fitamiin iyo wax noocaasa. Hadduuse qofku dhaho ah anaa aqaana waxa kaa qaldan, lagu dhaho qof kale oo la dhaho qiiqaa u baahantaha, Wax noocaas noocaasa adiga way badan yihiin wuxuu yahay. Yaa aniga marka arrinkaas ma ka hadlo, weligeyna ma ka hadlin, ka Alla magan, mana ka hadli kari, mana jecliba afaarahaas inaan isku galo. Allah mana jeyna, waa necbanahay, mana jecli, waana waxyaabaha aan sharaysto runtii. Qofkii ka hadlo ani gadaala uga degaa. Qofkaas hadduu si aaminsan yahay wax magacaas laha jiro, hadda ka hore layga sameeye, waa caafimaaday, that's a belief, that's a personal belief, waa shaqsi ahaantaada waxaa aaminsan tahay. Laakiin aniga ka Alla magan, dhakhtarna caqli kula soco, weydii su-aalaha kuwa muhiimkaa, wixii jira ka hubso. Waayo waxaa jira adi ma haysid sooma? Haddaa adi isku hayso, dhakhtar maba u tagteenba. Haddadaa xinno saaranaysa, ma dhakhtaraa loo tagaa? Waa may. Marka maadaama aanan haynin annaga dhakhtarka wuxuu haayo, sida baarista dhiiggaaga, iskaan lagu saaro, wixii noocaasa, waa ku qasbana inaan lacag siino, dhakhtar fiican raadsano, kasoo laba ogaano xaaladda caafimaad. Dheef markay noqotona, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay baa duca dabadeed ammaano ku jirtaa. Laakiin waan aqaanaa iyo waan cunaa waa kala labo. Waan cunaa, Ilaahay hay sahlo, Ilaahay saqiro, Ilaahay daaweeyo. Waa cunaa, waa joogtaystaa, lifekayguu ka mid yahay iyo dhagtaan ka aqaanaa. Marka aniga waxaan kugu dhiirigelinaa Ilaahay idankiisa inaad wixii wanaagsan aada isku quurto, shilinkaadii gooskaaga inaad isbarto. Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqire. Wixii hadday waqti tahay iyo hadday tahay howlqabad, qarash, ducayso, dulqaado, sabar, aqoon kororso. Aniga qaybahaasaan ku xisaabsanahay. Laakiin kaala magan, kaala magan, ilaa afkaan waxsan ka keen. Waxyaabaha kale oo layska aaminsan yahay, haddaa adiga luuq galaysid ood waxaas raadinaysid, Allaha kaa cafiyo, maya. Laakiin aniga ma ka hadli karo, mana samayn karo. May, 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 may. Ilaahuna astur, afkeenana waxsan ka keen. No, dad badan oo badan oo badanaa soo gala luuqoo dhaho arrimahaas baa laygula taliyey, hakadyada iyo waxyaabahaasoo dhan okay aa laga noqonaa camal. Sababta ah, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri qof bukoo boqole kuu taliday, dadaa kuu ehelaa, dadaa kuu saaxiibaa, dadaa kuu dirisa, dadaa iska akhyaara istaqaaniina. Ummaddu waxbay sheeg sheegtaa, laakiin meeshaas hadduu shirkiba soo galo, tuhun noocaasa soo galo, no, aniga ma ku jira. Soo dhawaada, welcome. Haytaa saasaa ku dhaafeynaa. Even mustaqbalka haddii la weydii lahay, fadlan maya, iga raali ahaada. Haye, su-aashan kale waxay tahay: ilmaan dhalay, kabacdi jirkii dhan aa isku dhex yaacay, madax ilaa lug, like surka wixii ka hooseeya ilaa lugaha, jilbaha wixii kasoo koreeya wuu isku dhex yaacay. Maxaa igula tali lahayd? Tale waa tii Ilaahay. Mashiinkan, mashiina hadda idiin gelinaa meesha, mashiinkan waa full body exercise machine. Dhul weyna maqaato, waana la isku duubaa. Dabac markuu meel soo galo, jimicsi ma laga maarmo. Haddaadan awoodi karin, dabcan mashiino ka qaalisanna way jiraan, iska normal wax la awoodi karo waa haddaad kolley qofku iska shaqaysto. Mashiinkan wonderful, wonderful, wonderful waaye. Haddaa xataa 20 daqiiqa maalintii samaysid, rag iyo dumarna waa laisla isticmaali karaa. Labadaada garbood iyo jilbahaaga inta u dhexeyso waxaa ka dareemay, even kubka xataa inuu duubnaadaa laga yaabaa, kub oo maaragtay fuursan haddaa leedahay inaa duubanto, because of the way mashiinka works is lugta baabacada ilaa iyo labada garbood wuxuu ka dhigayaa tough. Every time you move, the whole body move, korka dhanaa dhaqaaqayo. So haddaa cunno fiicanna qaadatid, mashiinkaana isticmaashid, isbedel fiican Ilaahay idinkiisa waa la rajeeyaa. Laakiin aa meesha ku jirto waa inaad daily samaysaa, like joogto samaysaa.
Maybe maanta haddaa ilowdaan, busy tahay, is fine, laakiin joogtaa loo baahan yahay. So gabar walbe oo jirka ka dareemeyso inuu isku dhex yaacay ama soo dabcay ama da-du hayso ama hormoonka ka qalqaliyey ama xoogaa soft noqotay, mashiinkan is good idea, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Mana aha cycling, maaha baaskiil, it's just machine kale waaye oo korkaaga dhan aa ka dareemeysid. Ayaanta hore waa jir go-e, laakiin marka dambe waa u bogi doontaa, insha Allah. Soo dhawaada. Su-aalo badana ay weydiisiin, qaarkood waa noo muhiim. Haddaan wax loo qaban laakiin wax laga bedelin lifestyleka, waxba ma isbedelayaan. So waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, waxyaabaha qaarkood dhakhtarna ma u baahna, waa iska simple, laakiin mararka qaarkood caafimaad ahaanay soo hoos gashaa. So su-aashan waxay tahay, salaan ka bacdi, maxaa igula tali laheyd? Zaa'idaan u quuriyaa Xaaji Macow, wuxuu noqotay inuu qol kale iga seexday noqotay xaaladeeda, zaa'idaa u quuriyaa. Okay, quurada marna daalaa keeno oo howshaada aad u badan, marna sankaa hilib ku yaalaa. So hadday noqoto naqaska inuu ku dhibaayo oo habeenkiida deep sleep markaa gashid oo hurdo hoose aa gashid inaa naqaska ku dhibaayo because of hilibka ku yaala sanka, quuro waa imaanee, laakiin in lasoo baaro waa muhiim. Okay, quuro waaye, ku carar dabiibkeeda haddii la dhaho, dabcan waxyaabaha loo suubiyaa, waxyaabahaas qaarkoodna inaa idiin soo geliyo insha Allah waa rajeynaa, maadaama program xoog leh uu noo soo socdo, Ilaahay idankiisa. Dabiibka daduu ka reebi waa jirta quurada, laakiin markii la baaray la ogaaday inay hilib sanka ku leeyihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Haddaa information u baahneed oo baaris u baahneed oo haddii la doono xataa treatment aa u baahneed ama in la xaliyo dhaqtar ahaan, qaliin wax lagu sameeyo, wax saasana ma qaadatee, hadal ma ku xali kartid. Marka quura hayaa, quura hayso, maxaa same waa ku dhihi karaa. Haddaba fiidkii seexo oo ha daalin oo late ha seexanin, cunto culus ha cunin, xataa qolka waxaa u sameyn kartaa waxyaabaha steamka. Treatment wuu leeyahay, dabiib wuu leeyahay dabcan, laakiin hadduu hilib kugu yaalo, 100 dabiib haddii lagu diyaariyo ma kaa reebi karo. Okay, ma kaa reebi karo. So waxyaabo badan oo la sameeyaa jiro, jimicsiyaa kamide, maaragtay, waxyaabaha laysku huuriyo, face steamerka kamide, essential oilka infuserka kamide, facial massageka kamide, lots of stuff aa la sameeyaa. Laakiin hilib hadduu jiro sahal ma kaaga reebayo. Marka quuro badan oo qaaq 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 oo qofku dhahaa, then qofna ma la jiifi kara, qaas ahaan dadka hurdada dhow ama hurdada fudud ama dadaa shanqarta maqlo, qajaf haddii yartaba diyaar waaye. Dadna haddii xaafadda la raranayo, ma adduunkaba haddii xataa madaafiic dhacaya ma ogo. So no problem, xajigaaga ha u xanaaqin, hubsiina halaa la siistaa. Soo ogow hadduu hilib kugu yaalo, iska sance, daawo Allah kuugu daro sancadooda. Haddaana hilib kugu oolinne, then dhagta ha kuu taagnaato, adeegyo waa idiin soo wadaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa, aniga qasab idinkuma lihi. Dhiirigelin wanaagsan waa idinla jeclaha kheyrka, inta kheyrka jecel Ilaahay idii sahlo. Soo dhawaada, welcome. Ka raalli ahaada, dad badanaa dhaho kelmado aa ku hadashid ma fahmi kari. Intaasaa iga tabare. Waxaan ku hadlaya waa luuqadii af Soomaaliga ama af Soomaaliya ku hadlayaa. Kelmaddaa iga fahmi weysid ama hadalkaa iga fahmi weysid, igu qaado, intaasaa iga tabare. Haddaase i fahantid, kheyr Allah ku sii, ama i fahantiin badidiina, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Aniguba dadaanan hadalkooda wax ka fahminaa jirto.
Mararka qaarkood waxaa dhacda qof fartiin ii reebo kelmadaha uu isticmaalayo inaan fahmi karin. Hadda reer Jabuuti oo kale ii jilciyaan dhahaa ama ilaba fahansii. So waa qiyaasi kartiin aan maleyna kelmado culculus oo Soomaaliga ahaa jiro. Marka waa kaa. Mararka qaarna waa laga xishoodaa in la dhaho kelmadda ii jilci. And I'm sorry, anigoo hadlaayo oo lecture sameeyey kelmad ma ka dhex sixi kari, ma ka dhex sixi kari. Haddaa commentka kusoo qortid kelmaddaas maxaa ka waday oon ku arko, laga yaaba inaan kuu soo jawaabon ku dhaho waxaasaan ka waday, laakiin hadalkaaga ma fahmo. I'm so sorry, ma aniga ma aqaan wax kaloo waxaan sheega kale ma aqaan. Intaana iga tabara igu qaado. Dhegeysi wanaagsan, ila sax adigaba. Okay, soo dhawaada, welcome. Arrimaha qaarkood waxaan jeclahay in loo sabro. Okay, dadaa marka xanaaqo markaan waaniyo oon sabar dhaho oo dhaho waxaas nacasnimo waaye ama aniga qof liita miihi. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Waxaan kaa celinayo maxeerada salkeeda. Haddaa aniga kugu waaniyo arrinkaas, buuq gal, dagaal gal, ma ku waaninina, waa ku marimeeye. Waano means Ilaahay ha noo dhiibo inuu qofkan wixii ku roon kugula taliyo. Ciddaa rabta weydii, hadalkaanu Soomaaliya dhex yaalaa. Haddii qof la waaninayo, Allaha noo dhiibee, waa in kal iyo laab Ilaahay ku daalacanayo wax san lagula taliyo qofka. Qofka hadduu diido inuu wax san qaato ama waddada u roon qaato ama wax fiican ka shaqeeyo, qofka qasab kuma lihid. So wuxuu sameynayana ma ogid, wax u qoranoo u calafiyo wuxuu marayana ma ogid. Waa la talida, waa ka tagtay. Ilaaha talada iska leh, talawaatii Ilaahay. Ilaahay baan tala saartay, waan kula taliyo, waan kaa tegay, khayrkaana kula jeclahay. Laakiin qofka hadduu wixii daba maryeeyo ama talooyin badan intuu qaato, intuu warwareero, midun iska qaato, waxun falo, hadhow aniga dembi kuma lihi. So waxyaabaha qaarkood oo aan dadka kala taliyaa waxay tahay sabar, caafimaad u sabar, guur u sabar, nolol la fahmi waayo u sabar. Waayo aan sabarku leh annaga dhan waajib nagu yahay. Allah noo adkeeye, aamiin, oo Allahna fahansiiyo. Waxaa ku sabraysid markaa fahantid, markaa sabraysid ma qoomameynaysid, ma qoomameynaysid. Adiga markaa qalbiga qani ka tahay, weligaa ma noqonaysid sabool, because qalbigaaga dhammaay baa qani ah. Fadlan saasoo fahma. Haddaa idin dhaho waxaas fadlan faraha ka qaad, wax fiican maaha, ama ha ku degdegin, ka fiirso, waalidka u sheeg, qur-aan isi saar, muddo baaraan deg ama muddo u sabar. Wareer cawa waa loo waabariistaa, doqonnimo maaha. Dadka seeflaboodka ah oo wax walbaa babababa ku dhaho, badidooda gadaalay ka shallaayaan. So arrimaha khilaafka qoyska oo kale waa loo sugaa. Sometimes waxaa u maleysaa inay khilaaf qoys tahay, mana aha. Sababta oo ah ninka iyo xaaskiisa yaa mas-uul ah? Ninkaa mas-uul ah. Okay, markuu mas-uulkaa yahay, xukun maaya, waa mas-uul. Safetygaaga ama ammaankaagana mas-uuluu ka yahay. Dhaqaalihii haddii asiga kuu haayana, de jeebkiisaa ku xisaabtamee. Awood haddayna jirin, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Qofkii xagguu wax ka keena? Waa adoo hadda waxaadan awood u lahayn lagu weydiiyo. Haddadaan soo idima dhehaynin su-aalaha qaarkood awood uma lihi inaan ka hadlo, mana rababa qof ka hadla inaan noqdo. Hadda maanta intaan ka hadlo afaaraha qaar, hadday soo fariistaan ka war intaa hoodada ay subscribe saartaan oo howlahaas in lagala sheekaysta jecel, ma la shushubi karaa? Waa may. Hadda waxa aan ka shaqeeyo, hadday 1 milyan oo Soomaali usoo fariisto, waa aaminsanahay intaan la shaqey karaan la shaqeynaa, intaan wax fahansiin karo, intaan si guud si gaar idiin caawi karo, because that's my job. Adoo dhar gada, haddii maanta dhar lagu weydiiyo, dharka waa ka hadli kartaa. Adoo guryaha ka ganacsada, maanta haddii guri lagu weydiiyo, guriga halkaasuu ku yaalaa, intaasoo qol waaye, dhadhadhadhadha, qiimihiisa waa intaas, waa ka hadli kartaa, sax? Adoo hilib qalaba, haddii hilib lagu weydiiyo oo hilib geelkii wuu dhammaaday, hilib arki ayaa ii yaalo, ama hilib ariga iga dhammaaday, hilib lo ayaa ii yaalo, sax?
Soo qof walba shaqadiisa wuu u fara dhuudhuuban yahay. Afaaraha qaarkood ma u fara dhuudhuubnaa kari. Haddaan ka hadlana anaa isqaldaa, iska daa in adig ku qalday, anaa isqaldaa. Marka waanada waxaa soo gasho sometimes inaan gabdhaha qaar ku dhaho: dantaada fiirso, waxaas waxaas haddii xataa lagaaga galdaran yahay, adiga naftaada adaa ka ah mas-uul. Aakhire Ilaahay naftaada ku weydiinaa. Adduunyadana waqtigaaga qaaligaa markuu dhaco adaa qoomameynaysid. Soo xisaabtan, laakiin ha dagaalamin, ha caytamin, ha habaartamin, guurkan yuu kaaga dumin. Dulqaad adaa lagugu itixaamay kelmadaha qaar inaa u dulqaadatid. Allaha kula garabgaleen. Naagahaanimaa lagaa rabaa, gobonimaa lagaa rabaa, sharafii karaamaa lagaa rabaa. Meel fog Ilaahay idankiisa insha Allah inaa meel wax ka aragtaa lagaa rabaa. So think about it. Waxaasaan kaala hadlaana anay igu dhici kartaa, aday kugu dhacday, qof kale ku dhici kartaa. We all the same. Horaa loo yiri, kor bilis kaba isma dheero. Okay, so think about it. Haddii xataa dad badan ay kugu pressure gareynayaan noloshaada inaa wax ka bedeshid, isweydii maxaa interest ugu jiro? Because waa ognahay, ma jeclin inaan afka ka sheegno, Ilaahay baa wax oge. Dumarka qaar waa la pressure gareeyaa. Marka lagu pressure gareeyo oo weliba guurkaaga iyo ninkaaga lagugu pressure gareeyo, waxaa dhici karto pressurekaas inuu guurka dumiyo. Adigana dan kuuguma jirto. Dadka ku pressure gareynaana waa dad bannaankaa haddee tahay oo nux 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 dhinacyada lagaa galana. Dalqadaada marka la hubsado, dadkii adiga ma aragtay, aniga ma arkine. Inta maraan arkay gabar meel cidlaa wash lagu siiyey, hadhowna laga kala cararay sida duka cambaar leh, faraha laguma tirin karo. So haddaa ani habreer ahaan tale i weydiisid ama YouTube-ka aad talooyin ka dhageysatid, tala waatii Ilaahay, ama aad reer dabiib tahay, please hoos u dhig banooniga, dhulka u dhaweey. Labadiina hadday idinka talato, calaf idinka dhammaado, cid eed ku leh maleh labadiina. Laakiin haddaynan labadiina ahayn oy bannaanka tahay meesha dabka laga shidaayo, adiga aqliga ka shaqaysii. Af daboolan dahab, dhuudhuumataya, gaagaabsataya, ani ma dhihin Soomaaliya tiri, maragii markhaatina waa ka tihiin. Albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Wejigaaga wax ka bedel. Dadka pressureka kugu hayane wax xag Rabbi jiro. Haddii cagta dhulka loogu garaaco, dumarka dhan Indiyaa la geeya, dumarka dhan Turkigaa la geeya, inkaaraha ku haysata, you never know. Dadka tooda ma ku falaadaan, inta badan tu kale ku fafalaadaan. Marka af daboolan dahab, channelkaana channel dhiirigelin waa. Cidoo gaar u siboodayo ma jirto, cidoo gaar u damqinayana ma jirto. Hadalka ummadoo dhan oo ka dhexeeya. Gabar walboo ku nasato aqligaaga waxlee kala dhexbaxa. Waxaa layidhi cilmigaha lagu dhigay cindigaaga la kaasho. Aniga wax ma hayi, hubaal Ilaaha waxaayo, laakiin talo, tusaalo, daryeel, dantaada ku xisaabtan. Wax kuu fiicana mararka qaarkood waxaa lagugu itixaamaa inaa ceeceshatid. Okay, inaa ceeceshatid. Marka Allah noo kaalmeeyo, aamiin dhammaanteenba. Markaa cillad ku sabarto, xanuun la leedahay male laguma sabro. Sometimes dhawaq xumaa lagu sabraa, dhaga hadalaa lagu sabraa, damqasho iyo digdigleyn. Wallaahi adoo cid kaa karti badan ayna jirin baa sidii fulay camalaa noqon kartaa nolosha. Haddana gudihii dhiigaa ka leedahay haf markaa soo tiraabo, waana haddana isqabataa, because waa la moodaa Ilaahay idankiisa, waa lagugu daalaa, waa lagaa sabraa, waa meel lagaa abaaraa la garan waayo. Because markaa isxirxirtid, intee lagaa galaa banaankiisa? Maray tiri Soomaali, maradiisa xanan ma taabto. So dadka oo dadka duro waa loo gaabiyaa. Hadhow yee duraan, yee duraan. 1000 qofood haddii adduunka igu necabtahay meeshaan soo fadhiyaan, haddaa u gaabiyo intay iga keenayaan? Ani halkaasaa soo fadhiyaa. Wanaag iila hadal, wanaagaan kuula hadlaa. Xumaan haddaa wadidne, hortaadaa ka hele amaanisii. Waxaan qabtana waa ku siiyey.
Cindigaaga la kaasho. Waaba kaasa anaa kula mida saas waa. Laakiin ma moogi waxay necab waa jiraan haddana ila joogo oo maalin i dhaafeynin. Adduunkan kugu necbaa qof idhaha xataa waa maqlay. Waxay igu nacday male. Xataa weligay waa la shaqeeye ma dhihino. Markay ilmo dhali weysay amarka Ilaahay ugu qarbaxda aniga ma dhahayi. Maba la shaqeyna xataa maba aqaanibe. Dadka waddamadaa la shaqeeya xataa maaha. Adduunkaa kugu necbay taaganta. Taas waa hadda maxaa sameeyaa dadka fartiin fiican reeb. Qofka fartiintiisa qaaq aa ka maqla qam qashinkaa ku daraa iga tag. Laakiin haddaa habaryeer maamo waana see tahay ma fiican tahay maamo reerka ka waran habaryeer saaxiibadaa ka mid ah dhadhadhadhadha waa kuu jawaaba waa dhegaysanaa Ilaahay idinkiis weli jimcaha inta badan jawaabaa. Maxaa ii soo arkay marka? Qaraabo maahana war qaraabo iska daayay. Xataa qofa aqaan hadduu indhaha igu gubo markaan kasii jeesanay ana waa sii duceysanaa qalubtaa ka duceysanaa because qalbigayga Ilaahaa taalacana Ilaahay inuu indhahaas laygu maqiiqa iga qabto. Hee anna waa iska fiiri karaa labada indhood waa u kala gedi karaa laakiin maxaa iga soo gelaa? Ya waana is aragnayoo indhaha iiga gubtay tee igu gubta ma sheegaysay taan ku guba lay sheegay because waa igu kulushahay maahano. Maxaa ii soo arkay? Ka caqliga waxaa waaye no problem. Qofkii kaaweynaa la yiri garaad kaaweyn maalintaadaa gaari doontaa laakiin maslaxad Allahana noo dhiibo. Inta gabar Soomaaliyeed ee aqli haydo oo meelay ummadda u maridayna aynan jirin ama aynan ku tala jirin ummadda waxaad ku dhaanta u dhiib lama soo koobi karo. Marka Allaha noo sahlo adigaba waa kaa buuxa aqligaaga Allah kuu soo birbiriyo aamiin. Danahana kuwa ku sabri kara Allaha naga dhigo aamiin. Baahiyada Allaha bogsiiyo aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan wixii kaa anfaco ka faa'iidaysane la deg. Okay, waa kuu naaska habartaa la deg. Taladana waa tii Ilaahay. Ilaahay hanoo dhiibo tala wanaagsan. Wax badan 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 oon la soo koobi karinay gabdhuhu i weydiiyaan. Dhagto ha idiin taagnaato dhankan ka soo goostaba laga yaaba inaan u baahnaan karno. Marka please kheyr Allah isiiye tartiibtiina noqda insha Allah. Waxa laga cabanayane anigu ma aqaano wax badanaa jiroo laga cabanayo. Tala markay noqoto waa tii Ilaahay. Millions of talaa maalin kasta loo baahan yahay. Please adna isla tali. Waxa baahidaadu tahayna ha ka xishoonin. Wax badanaa caafimaadka maana naftaadiyaa ku xiran. Ogow sababaa wada leena annaga dhan. Waxa inoo sababa oon adduunkan kaga tegi doonana ma naqaano. Qaatimada Allah sameeyo aamiin. Yaraanta waxaa la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Haddaa ani saaxiib ii tahay meeqa sanaa jirtaa adila ii ogsoonow 20 iyo xoogaa, 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa, 50 iyo xoogaa iyo channelka wuxuu ii sheegaa 60 iyo plus xataa dad inay fadhiyaan. Marka ani ma aqaani da'daada, ani teeda le meel la fadhiyaa, adigana taadaa meel la fadhisaa. Marka xataa wax xalinaysid oo talo raadinaysid oo nafaqo raadinaysid oo dhakhtar raadinaysid, tasho adiga ka laba fikir. I know inaan ka baqno su-aalaha qaar oo qabno ama talooyinka qaar because marka adi bilowdo inaad isla talido tala waa tii Ilaahay, waxaa dhacayso inaad baqato. Allama wax iska bi'iya, allama wax iska bi'iya inaad dhahdo sax. Xaqayna nafta u leedahay inaad laba talanto. Bilaash looma dhihin habeen wareer wareer cawo waa loo waaberisaa. Naftaada time sii, waqti sii naftaada. Okay, haddaa heli kartid hadalkaa ku hadlaysidna uunan hadal xun ahayn, waalidkaaga Ilaahay baa lehe wax kaaga fiican oo lala tashta ma jirto. Waalidkaaga wax fiicanoo kula jecel yahay. Tala waalid nin diidaa layidhi taraanturo muhuroodo. Soo waalidkaaga taladiisa way fiican tahay, adiina inaa u geysatid way fiican tahay. Sometimes ayakaa nala taliyo oo qoorta nagu soo dhago oo waxaa iska daa, waxaa ha sameynin, laakiin marmarka qaar waa la weydiistaa. Ani hadda yaraanteydii ayeeyadii ay korsatay, ayadii waxay dhihi jirtay ha sugin intaa ani kula taliyo, iila imow adiga waxa arrinkaagu yahay. Okay, waxa arrinkaagu yahay, wixii kaa hallaabo Wixii xataa guriga ka jabo adoo wadwada ay kaa jabaan, i ogeysii. Ha baqanin, caadi, waxaasaa iga jabay, waxaasaa u baahanahay, banaankaa waxaas ka rabaa, saasay wax yihiin, guriga qofkaasaa imaaday. Adi waxa aragtid, okay? Haddaa bahal yaroo meel maraa aragto, hooyo bahalkaasaa meeshaas gala idheh. Waa haddaad ii sheegin bahalka intuu soo baxo aniga wax ugu samayn karaa, sooma? So think about Soomaaliya bahalaa joojoogo. Okay? Like raaraana meel iska mari karo, qofkii yaqaana yaqaano. Xoogaa dhowr shiniyo iska haadaysaa guriga soo geli karto. Haye, haddaa sheegin meeshaa shiniyaa ku arka, markii shini la arko waa laska gacantaa loo taagaa ama waxbaa lagu tuuraa, samaha garbasaari waxbaa lagu firdhina. Haddii kale furtay kaaga dhigay. Allah, shiniya haddaa guriga ku arkee. Saas maa dhehe. Waxa aragtidba waa sheegay, sooma? So think about it. Dhiifnaanta ilmaha lagu baraa sheekada, waxaa aragtid sheeg. Okay? Waxbaa dhici karo. Marka nolosha markaa saasoo kale dhiidhiifoon tahayna, cid walba aa su-aal weydiisan kartaa. Cid walba amarka Ilaahay kuma darin oo dabeecado waa isbabedelaano, xoogaa waxbaa iska yimaado iska kaa bedeli karo. Laakiin markaa dhiidhiifoonaan kusoo kortid, aadna sii kobacsatid, hadhowto haddaa u aamusaysid, haddaa xalinaysid, haddaa laba fikiraysid, haddaa qof weydiinaysid, kulli waa okay. Adduunyada la dhaa wax ka daran ma jirto qofaan waxba kuu gelayn, asna isku gelayn, saa iskaga soo badhaqsan. Allo Ilaahay baa og dadkaas amarka haysto, laakiin I believe ma laha tababar, training ma laha. Dhiidhiifnaanta say kuu anfacdo lama xisaabi karo. Suuqana lagama soo gato dhiidhiifnaan oo layskuma shubi karo. So practice ay rabtaa le bas. Yaraantaada haddii practice lagu sii lahaa, maxay hadda ku naceen Soomaalida gabdhaha ama wiilasha ama intii ayeeyo korisa maxaa lagu nacay? Because ayeeyada aqli laba laabanay ku saaree, matoorkaaga matoorka weynaa lagu saaraa. Hooyada waxaa laga yaabaa inuu ku barbaarisa bas. Hadhow ummaddaa lamid tahay biligbiligleynta. Marka ayeeyada waxaa waaye, haye masaasaa lagu dhahaa, adiga dhan waa ku khasban tahay inaad imtixaanka ku baastid. Haddii kale waxaa la walee gabar ii joogtaa dhoodhoojinay rabtaa. Baabuur maani doolasha markii la dhoodhoojina baabuur ma ahe. Xisaabtan marka adoon nixin, adoon welwelin, qof walbo pressureka ku haysto, waxaa la qof walba mooyihiisa u shukulan. Pressurekaaga tartiibtaada moodka la gal. Okay? Xaliso cadkaaga, aqli kusoo dhacso. Qofkaa fahmi weysidna tartiib ya sidii faynuusti u gaabi liifada, because maslaxadaadaa ku jirto. Saa dad ugu gaabinaysaa marka dambe cunadaa cuntidaa u gaabinay, habdhaqankaagaa u gaabinay, because dankuuguma jirto. Ilaah afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, programka siboota noo duceeya, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa isku soo xiisnaa umaleynaa, 4 beri 5 beri aan qadka ka maqnaa. Ma dhihin breakaan qaadanaa. Marka dad badanaa luuqa soo galay, ma nabad qabtaa, ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa, alxamdulilah. Haddana I'm back. Sameecadda furta, insha Allah, gambarkiina fariista. Waxaa idiin soo gelin hadday idin anfacaan, maasha Allah. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.